Jaamkii filno ila imaaday dhilada ku dhashaniyo iyo hooyada, wallahi bilaa kaa taagaa, wallahi NMT aa soo qaataa, wallahi hilidaa kaa bixinaa, wallahi naclaada ku dhashay was majaamaa soo aadaani. Mid kale mateen baa u leedahay in 20 jeer ku dejinayo dhaaftay. Waryaa ummad eh, qofta bilaadka markay dhaafta waa la dhaafaati. Wah, iyo fogaaniyo cunuga xoogaa khaniiska horta, wallah balaa ku saara jaamkaana nacalaa baa ku yaali. Wah. Yaa badanaa.
Isdejinaaday. Ree.
Stage maxaa la intaa ka socotaa?
Yaa.
Yee.
Anaga.
Roos aad nacala khaniis siilka hooyada dhilada ku dhashay, nacala dig teg teg sukarta wiilkan baloowa saaraa, nacala ku dhala qaada balo iyay way ku dhala caawa dhama, caawa dhamaa kaa dhacaaniyo adi laakiin wax fahmaysid ey dhalaataaniyo balowaa qaadanaya abti. Ana meesha ilmaha yaraa waa madaxa u istaagaa, ma fahmaysaa? Warniyo weeraraa le wahay ciyaalkii yaraa meelaa ka mara la aabaniyo. Wiilka xora foolxumada badan muxuu rabaa? Maxaa rabtaa adi? Waree Ilaahay yaqaan, adi maxaa rabtaa? Wallaahi wareera.
Adaan quraani naafeeyi.
Cunuga afka weyne.
Yaa.
Wiiliga afka weyne iyo fogaa Levelka amiga.
Kaa taga cawada, kaa taga lahaa. Waa kaa tagi lahaa cawada lahaa.
Wareedugniyo hooyadaa u baahan.
Cawada waa kaa tagi lahaa walahi ani.
Nacalaa ku dhalay carab weyn foolxumo badan uf soo hadlaa fiiri carabkaa kasoo raaraco nacalaa sinjiyaa ku yahay foolxumo badan naa tegniyo na ciyaalaa lama sheekaystee. Waa yaabanaaniyo.
Halo.
Aa kuma kala hadal.
Salaam alaikum.
Waraa kuma kala hadal niyo halow waxay tahay meesha mtaar maa joogo mas dhagoolaad halow badanido.
Mahawru almat.
Kabacdina.
Mahawru almat.
Waraa deg hooyadaa was nacalaa ku dhalay waa kaasaay ayagana waa wal aawe soo hadlaa fiiri khaniis ku dhoole was meesha ama hooyadaa kusoo qaldusanee fadhido nacalaa ku dhalay iyo igu dhalo qaraaca waa cabtoodi oo soo dhaa nacalaa waalidka iyo sinjiyada safaaradii nacalaa ku yaal caawo naar naar waa baasha abti kii iga dhaansan waa ka dhaansanaati nacalaa in dhale anmaa kusoo bilamiyaaday had fiir waxaa ku hadlaa nin weyn hadalkiisa baashi wuxuu soo caabiyado seke seka biyaa lagu tiraa mugta baasha seke seke oo la yimaada meesha mee soo jira nacalaa baa ku yaal ka tag meesha wada ku dhashay. Wallaahi waa yaab ad maxaa iisoo qabsanaa ku tuurabe siilka hooyadaa kusoo qabanaysa wallaahi baloo ku saara cabtooyda ku dhashay was deg Allah meeshaa ka yimaada ku yaala bilaa ixtiraam baa tihiin.
Usmaani maxaa waa caawa dagaal?
Alo.
Waraa hadal niyo GB ay soo qaadaniyo.
Xagee joogtaa walaal?
Meesha jooga maxaa kaa kusaaday?
Walaal inaan
Hooyada iyo walaasha ah wax la-aan ah habeeni maalin luuqa lagu kala kiciyaay. Hooyo maa aadid ugu karkaarta walaalayaalow. Ani tayda xaka ii dhige ani seefa ee hooyo oo aabbe mar hore ka tegey oo bahalka cataaday oo wax qooyan la'aa meel fadhiyay abti hooyo markaa aad ma isu qabat ani naclada ku dhashay was ha sheekada waa
Abay adigana ka roono waxaan qashinka iska daa. Waa iska hadlaya.
Naar naar waa meesha muudka le abdidi ani dooyacaya micnaa aniga asi micnaa quraan ma ii sheegay ani anoo ii dhaansana anoo ka dhaansana abdi muudka laadiniyo horaa fiiri hooyada iyo walaasha alluuq lagu kala kicinayo fahmi oo wax ka taagan rabo maamadaya 92-dii hadda wax u tegay la ay fahmaysaa. Marka aniga wareejino hooyada kasoo dhis abti maamadaa madaxa ku socotee madaxa usoo shidnoo.
Niyo war waxaa naar naar waa abti meeshaa niyo. Waxaa ayaa soo qabtay. Waar iyo tag iyo tag teg teg. Wallaahi bilaah waa yaab. Waxaa maqli jira mataqaanin. War nimankani waa la yaabay. Waraa fiiri. Hooyadaa maaragtay aa wax cuna la oo baalki ka cataada. Wallaahi bilahi talaahi dhulka yaa u gooyey. Habartii aa jiq ku jirto markaasoo naagta meeshaa fadhiyo seef eh oo howlaheeda wadato.
Asalaamu calaykum.
Nolosha ku dhashay was. Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal seeta.
Hooyadaa soo kala kici niyo, hooyaaba khataata ku jirta niyo, gargaar hooyada. Waa fiicanas hadal niyo. Haa, halaa ku dhalay iyo ku dhalay. Hooyadaa aa wax la-aan dishay. Madaxa usoo shito hooyo, madaxa usoo shito hooyadaa. Yaa fahmoy? Dadkaan aa ka saart kabsanaya cunin nacalada nacalada nacaladu dhasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magac oo Ilaahay dad ah ogahay. Ilaahay hadduu addoomigiisa micnaha warka maqla ama micnaha hadal bini-aadam maqlahaya naarta lagu fogeeyaa dhihi lahaa. Dad badan naarta Allah ku fogeeyey. Nin hooyadiis hadal bini-aadam maqlahaya naarta lagu fogeeyaa dhihi lahaa. Dad badan naarta Allah ku fogeeyey, naarta Allah nagu fogeeyey abti. Naar naar waa meeshaan iyo fiiri. Nin hooyadiis wax la-aan dishay anaka nagu soo kala qabanaa. Nacalada ku dhashay was. Ilaahay kansara kuu rido. War nimankaa maxay rabaan?
Maankiyo qalbiga miisaanku raaco kalaweeriyaaye walakaadidi dhan taran taran taran.
Wiilkooda war hadal niyo, nacalaa ku dhaladiina. Waa kana ninkaa muwalaabs weyn waay. Waraa ma heshid dhan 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 dhan. Meesha hees looma baahne. Hooyo inta fooraaris maaragtay oo ka taagtid dhigtan uu hees niyo asoo ku jira dhigta uu hees lada ku dhashay was abti. Ah, saa ku yeelma ku xumey abti. Ilaa adaa faarihi soo kala mugto kaa dhaansanaan cabtooy cabtooy oo dhila dhila dhashaataa ma fahantadi. Nacalaa baa ku yaa.
Hay, baalku miyuu kaa weynaada?
Adi ma hadashid. Nacalaa hooyadaa ku yaal carab weyn wacali wacali ku dhalaa. Ma hadashid. Nacalaa ku dhalay carab weyn. Teg niyo kabxaati ku dhashay was teg. Haa, firi maamada fowraari dhigtan u wees abti maku xumeeyey. Haa, adoo kale ala masig magaalaa tahay